Gudoomiyaha guddiga gacanta ku haysa hamaha kaydka ee Berbera Oil Group ayaa maanta ka hadlay cabashooyin maalmihii ugu dambeeyey ka ibanaysay gaadiidleyda isticmaasha badroolka, taasi oo ahayd in dalka uu soo galay badrool wasakhaysani. Gudoomiyaha ayaa sheegay in shidaalkaasi dalka soo galay ee wasakhaysan ay sababtay maada aan loogu talagelin nidaamka shaybaadha ee dalka, islamarkaasina si khalada loogu soo diray maadadaasi. Waxaana uu sheegay in ay ku raad joogaan islamarkaana ay baadhitaan ku wadaan. Gudoomiyaha amurahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxa aan doonaya inaan mujtamaca u iftiimiyo, markaynu eegno waxyaabaanu ka baadhaynay, element aan laga baadhin oo aan ku jirin waxaan aynu muxuu ahaaye loo dhiibay Total ay dhigtay ayaan ogaanay inuu ku jiro oo la yidhi oxygenated. Oxygenatedkaas wuxuu faa'iido u leeyahay baa la yidhi environmentka. Wuxuun baynu maqalaa uun global waxbaa kululaaday, waxbaa cirka soo degay, bad baa socotay, waxbaa furfurmay ayuun maqlaa. Dee malaa furfurkiina waaba kaa imkana soo kole malaa inagana inta inaga soo gashay. Waxaa markaa ku jira oxygenated baa markaa ku jira. Oxygenatedku dee labka umaanan dirin oo maanan odhan ka eeg. Marka anagu ma complain garaynayno oo ma caanayno labka, ma caanayno, laakiinse waxaan doonaya inaan kolli waan soo bandhigi doonaa wax laga baadho shidaalada oo imika inuu kamarada ku muujino wixii laga baadhayay, shay kasta oo laga baadho oo waxa bartaa ku qoran ee uu hayo labku. Shaygaasu saddex buu kala baxaa. Waxa la yidhahdaa waxa asaasiga ah ee aan laga maarmin ee wax lagu joojiyo. Waxna waxa la yidhahdaa waa report oo waa war lagu siiyey. Warka lagu siiyey muxtamil waa la iska tagaa. Warkaasu dee warkaa wax laguma go'aan qaato haddaanu wax suganayn. Wax sugan ee lagu go'aan qaataana way sheegaan waxa runtii qayladu siday u jirtaa ma aha, laakiin se hadduu wax yimaado waa tacadur baan ka bixinayna, aad baanu tacadur ka bixinayna, waan ka xunnahay, waanaanu hawshana waa ku daba jiraa. Shidaal dalab oo cusubna waanu waa dalabnay oo shirkadii way dalbeen. Annagu depot ahaan markaan wax qabanayno waxaanu ku qabanaa quality-ga iyo quantity-gaba depotka ka mas-uula. Marka markaanu gudbin, marka markabku yimaado ee la eego muxuu ahay waxaan loo yaqaano labku soo fasaxo, markaasaa la sii daayaa. Qofkii way ka wareegtay, depotka la wareegay. Marka dee qodobkanu waa qodob aan laga baadhin oo aanay ka baadhin muxuu ahaayey labkuna ka baadhin. Hase yeeshee hadduu ogaadana aan noogu jirin wixii lagu celinaye lalahaa waxaas waa khalad ayaanu noogu jirin oo oxygenateku nooguma jirin.
Hadalka gudoomiyaha guddiga gacanta ku haysa hamaha kaydka shidaalka ee Berbera Oil Group ayaa kusoo hagaagaya iyadoo labadii maalmood ee ugu dambeeyey cabasho ka imanaysay gaadiidleyda isticmaala gawaadhidoodu badaroolka, kuwaasi oo dhibaato ka qabsatay shidaal wasakhaysan oo dalka soo galay. Hase yeeshee hadalka gudoomiyaha ayaa wuxuu noqonayaa mid dilo hor leh ku abuura gaadiidleydaasi, islamarkaana maalmaha soo socda laga gungaadho halka ay wax ka qaldameen. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Kalsan TV.